Waxaan filayaa inaad in badan isweydiinayso muxuu Shaashaa kuu soo gudbin doonaa. Dabcan waxaad iiga baratay soo gudbinta sheekooyin la xidhiira arrimaha bulshada iyo siyaasadda mutaxan ee dalka, balse sheekadaas sheeko ka duwan ayaan idiin hayaa. Waa maxay? Ma og tahay in musharaxiinta ay aad u kala yaqaanaan isticmaalka baraha bulshada? Qaybtood editaro ama admino wax loo yaqaano ayaa qora, qaybtoodna iyaga ayaa qorta. Saamayn kala duwan ayay bulshada ku dhex leeyihiin. Toddobada ugu saamaynta badan ee u tartamaysa jagada madaxweynaha ayaan idinla wadaagaya. Marka laga hadlayo isticmaalka baraha bulshada, waa ay ku kala xariifsan yihiin siyaasiyiinta dalka. Waxaana warbixintan si gaara ugu eegi doonaa toddobada musharax ee ugu saamaynta badan isticmaalka baraha bulshada, innagoo u kala qaadayna laba qayb oo kala ah badnaashiyaha shacabka iyo saamaynta falcelinta. Qaybta koowaad waxaan ku bilaabaynaa tirada dadka ku xidhan toddobada musharax ee aan u aragnay kuwa ugu saamaynta badan baraha bulshada. Waxaana kaalinta koowaad ku jira Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, kana mida musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee dalka. Waxa uu haystaa 523,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 598,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira Xasan Cali Khayre oo horey ra'iisul wasaare uga soo noqday dalkan, kana mida musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee dalka. Waxa uu haystaa 417,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 550,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey wasiir uga soo noqday dalkan, kana mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Waxa uu haystaa 347,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 426,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo horey madaxweyne uga soo noqday dalkan, kana mida musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Waxa uu haystaa 284,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 328,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed oo horey dalkan madaxweyne uga soo noqday, kana mida musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Waxa uu haystaa 177,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 201,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Cabdikariin Guuleed oo Galmudug madaxweyne uga soo noqday horay, haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Waxa uu haystaa 92,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 102,000 iyo wax la jira oo follow ah. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Daahir Maxamuud Geelle oo horey wasiir uga soo noqday dalkan, kana mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Waxa uu haystaa 62,000 iyo wax la jira oo like ah iyo 77,000 iyo wax la jira oo follow ah. Hagaag, haddii aad soo aragteen dadka ay kala haystaan, waxaa isweydiin kartaa waa kuma ama waa kuwee kuwa ugu saamaynta badan dhinaca falcelinta Facebooka, sida kommentiyada, like-ta iyo share-ta oo laysku yidhaahdo engagement. Fiiro gaara, kuma qiimayn doono sanadkii tegey dhinaca falcelinta, balse sanadkan aynu ku jirno ee 2021 bishii Janawari ayaan baaritaan rasmiya ku samaynay dhinaca falcelinta ee baraha bulshada.
Waxaana ku soo baxday shan musharax oo kala ah: kaalinta koowaad dhinaca falcelinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaalinta labaad dhinaca falcelinta Daahir Maxamuud Geelle, kaalinta saddexaad dhinaca falcelinta Cabdikariin Guuleed, kaalinta afaraad dhinaca falcelinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaalinta shanaad dhinaca falcelinta Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiro gaara: waxaan qiimeyn ku samaynay oo keliya marka falcelinta laga hadlayo bishii Janawari musharaxiintii soo update gareeyey page-ajka ay ku leeyihiin Facebook iyo falcelintii laga bixiyey. Dabcan waad ka bogateen sheekadan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbuucyada soo socota sheekooyin kale oo ku saabsan isla baraha bulshada, innagoo mar walba xoogga saari doona sida ay ugu kala saameyn badan yihiin siyaasiyiinta dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaan ku eegi doonaa sheekadan sheekada xigta.